Inaynu noqono laba dowladood oo walaala ah oo UN-ta wada fadhiya oo iyagu isgargaarsada. Caasimadda, madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha, jananada. Marka sagaalkiiba qaata baa layidhi. Sabab 1884-kii ayuu Ingiriisku yimi. Lafteedaa mucjisa ahayd. Reer galbeedku Afrika way wada qaybsadeen, hase ahaatee laba dal baa protectorate. Marka hadday labaduba ka tegeen, hadday nimanka dukaan wada lahayn oo magac islaan Maandeeq ku wada lahayn, magaca la yidhaahdo, haddaan intaan tago mid furto, adna aad mid furato, oo aynu bixinno galbeed iyo bari. Caawa waxaan doonaya inaan in yar ka taabto bal ictiraafkan Somaliland ku soo kordhay ee ay ixtiraaftay dowladda Israa'iil. Runtii dadna farxad badan buu geliyey, dadna way ka xumaadeen oo khilaaf baa ku jira. Marka dee dhowr meelood baa laga eegi karaa: dhinac siyaasadeed baa laga eegi karaa, dhinac diimeed baa laga eegi karaa, dhinac waxaa laga eegi karaa arrimo bulsho, dhinac dhaqan baa laga eegi karaa. Marka horta markaynu guud ahaan ka hadallo Somaliland, sidaynu ogsoonnahay, 1884-kii ayuu Ingiriisku yimi. Lafteedaa mucjisa ahayd. Reer galbeedku Afrika way wada qaybsadeen, hase ahaatee laba dal baa protectorate ahaa. Labada dal protectorate ahaa waxaa ahayd Somaliland iyo Uganda taariikh ahaan. Inta kaleo dhan waxay ahaayeen colony, waa la gumaysanayay. Maca walaalaheena koonfureed oo dee Talyaani baa haystay iyaga. Xadku wuxuu mari jiray, sida taariikhda aan ku hayo, marka hore Gaalkacyo. Gaalkacyo ayana kala qaybin jirtay. Gaalkacyo waxaad halka fiisada laga qaato haddaad gelayso Soomaaliya Itaaliya, haddaad imanayso Somalilandna halkaasaa laga soo qaadan jiray. Markii dambe ayuu bixiyey Ingiriisku gobolkan Majeertenia la oran jiray, iminkana Puntland ah, oo uu ku daray Talyaaniga. Taariikh ahaan waqtigaa marka laga soo qaado, waxaa jirtay dee dad badan baa jooga adduunyada ku firiiqsanaa nimanka Israa'iiliyiinta la yidhaaha. Innagana way nala joogeen. Markaad 48-dii eegto, qaar badan baa dib uga baxay magaalada Berbera oo ganacsigeena way ku jireen, dad Israa'iiliyana oo degan dalka. Markaa la dejinayey, sidaan taariikh ahaan ku hayo, saddex dal baa loo kala dooray: Falastiin, Somaliland iyo Uganda. Iyada lafteedu doo cajaayib ahedo. Waxaa jira kolley aathaar badan oo ay ku lug leeyihiin iyagu ama ay aaminsan yihiinba iyagu inuu dalkan ay wadaagaan. Sabab kastaba ha ahaatee, 1960-kii markaaynu gobonimada qaadnay, wuxuu ahaa dalkii ugu horreeyey ee aqoonsada ictiraafka Somaliland. Marka wax buuqoo ka dhacay ma jirin. Soomaaliyana 5 cisho ka bacdi baa la aqoonsaday. Wax ka hadla iyo wax idhaha maxay Israa'iil noo aqoonsanaysaa iyo maxaa wax jiray ma jirin. Run ahaantii waa tii la isku biiray. Markaa la iskuma biiran oo magacyadii Soomaaliya iyo Somaliland lama qaadan, waayo liyadaasu had iyo jeer Libiya, liyadaas wixii Talyaanigu gumaysan jiray ayay ku jirtaa. Marka markaad eegto, lama qaadantii. Waxa la sameeyey si loogu dacwoon karo dalalka kale maqan, waxay labadii isu tegey ay sameeyeen Somali Republic. Somali Republic markay ahayd dalku, Afweyne markii uu qabsaday 69-kii ayaa waxay ku dareen Somali Democratic Republic. Horta sharciga ama sida lagu midoobay waxaad republic ah. Maanta labadeena qoloba waynu ka tagnay oo maanta Somalilandna magacii Somaliland bay ku noqotay, Soomaaliyana waxay noqotay Somali Federal Republic. Marka hadday labaduba ka tegeen, haddaynu imika dukaan wada lahayn oo magac islaan Maandeeq ku wada lahayn, magaca la yidhaahdo, haddaan intaan tago mid furto, adna aad mid furato, oo aynu bixinno galbeed iyo bari, dee ma jiro wax la yidhaaho lagu midaysan yahay. Horta iminka Somali Federal iyo Somaliland siday kale yihiin waa sidaa. Run ahaantiina dee dadka sharciga yaqaanaa inay eegaan iyo nimanka siyaasiyiintiiba qodobkaas waa muhiim, waayo magacii lagu midoobay haddii labaduba ka guureen, wax lagu wada hadlaaba ma jirto. Ta kale jirta waxa weeyaan, marka laga hadlayo aynu xagga dhaqanka usoo noqono ama xagga siyaasadda usoo noqono, horta waxaan ninkii ugu horreeyey ee sameeyey hadafkan ama objectiveskan ah Great Somalia wuxuu ahaa, Allah u naxariistay, Faarax Omar. Shanta Soomaaliyeed isagaa aasaasay. Wax caddeeya oo ilaa shan Soomaaliyeed baa jirta, isagoo shantana uu la shiro wuu maray. Okay, abaabulkeeda hoose markaa horta waxaa lahaa xitaa samaynteeda koonfur xisbiyada iyo niman reer waqooyiya, ama Cadan ha ka tageen ama halka ka tageen, nimanka kasoo qayb qaatay koonfur halgankeedii samaynteedii SYL waxay ahaan Michael Mariano iyo Patrick Salol.
Labadaba niman reer Somaliland ay ahaayeen. Cadan bay ka tageen, Ingiriiska u diray. Ingiriiskuna dantu ka lahaa waxayd inuu Soomaaliya wada qabto. Markii iyo inta uu geeyo shanta Soomaaliyeed hallee wada dhiibana, Ruushkaa veto ku tuuray oo sababtaasaa loo midayn waayey. Dabeeto waxay noqotay in la raadiyo. Asalkabana Soomaalida waxaa raadin jiray Somaliland bay ahayd, Soomaali kale ma jirin. Xamar markii la tegey naga jooga yidhaahde. Marka taariikhda si dhaba loo hadlo, may doonin in la midoobo. Sababahan loo siiyey waxaan xasuustaa nin madaxdii ka mid ahaa aan weydiiyey, oo ninka ugu yaraa marka ahaa, Muuse Rabiilu ahaa. Wuxuu ku yidhi sagaal hal hal maalintaan bartay bay ahayd. Annagu hal geel baynu naqaanaa waqooyiga, laakiinse hal halkaa waxaa looga yaqaanaa xabad. Sagaal hal nasiya bay yidhahdeen: caasimadda, madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha, jananada. Marka sagaalkiiba qaata baa layidhi. Sababta loo yidhina waxay bal inay Soomaalinimo uun samaysato. Sidaynu taariikhda daba fanka iyo sugaanta ku ognahay, marka laga soo qaaday halgan dheer bay soo galeen dadka Somaliland. Markaynu ka soo bilaabno Cabdilaahi Qarshi iyo waqtigiisii, ka kacay ka kacay kama kama yimi iyo Kiiniyuu gubayo ayahay. Marka la yidhaha balwada waxa bilaabay in la yidhaha jiray Cabdisilimo, laakiinse nimanka geliyey halganka waxayn Cabdilaahi Qarshi iyo Xuseen Aw Faarax iyo gurub Ismaaciil Sheekh Axmed iyo Saxardiid Maxamed iyo nimanka abwaanada ugu horreeyey, Cali Sugulle iyo qolooyinkaasaa geliyey sugaanta, u leexiyey in halgan lagu galo. Dabeetana waxay heesaheeni iyo fankeenu kasoo qayb galay halgankii la xoreynayay. Wacnayda shantoo isu heshanaya wadigii maqlayay, Wajeeray calanka hoo, Jabuuta, meel aan loo gabyin ma jirto. Laakiinse meel laga soo gabiyey oo laleeyahay Hargeysa calanka hoo, ama Jabuuti ha noqoto, ama Kenya ha noqoto, iyo NFD ha noqoto, ama ha noqoto Soomaali Galbeed, ama ha noqoto Koonfur iyo Xamare, may jirin. Meesha keliya qaylinaysay ee fanka ku dagaalamaysay ee habeenay dhalaal lahayd soo gaadha gacalkeen gelinba wacayne waxay ahayd Hargeysa iyo Somaliland. Markaad eegto fanka iyo dhaqan ahaanna, waxaa aada u badnaa oo xoog lahaa dhinaca waqooyiga. De Soomaalida intii gabi jirtay, geela kala qaadi jirtuunbaa gabaygiiyo sugaanta ugu badnay. Reer koonfureedku waxay dhaqan u ahaayeen oo badnaa ciyaaro, ciyaaraha Afrikaanka ee lagu muujiyo mar nabadgelyo, mar beeraley ayay ahaayeen. Muyisigana way ku wanaagsanaayeen, ilaan lama dafiro wax. Laakiinse marka fan ahaan laga hadlaayo, fanka iyo halgankuba Somaliland buu ka bilaabay, sidaasaanu ku socday. Dadka taariikhda ku lihina way jiraan xubno dee iyagaba halgan ku lahaa oo taariikh ahaa, laakiinse dadka inta badan hormoodka u ahaa, ilaa ina Cabdilla Xasan markaad ku darto, waxay ahaayeen dad waqooyi ka yimi. Waxaa yimi markaa isku darkay. Isku darka markuu yimi, markiiba saluug baa yimi. Waxaa jiray, anigu waxaan u badanayaa xagga bal koonfur, waxayna kala haystay markiiba waxa weeye markiiba soo baxay state. Waxaa ka mid ahaa dadka sugaanta markiiba hadlaa bagaa baarlamaankeenu bishii u horreysay busaarad la yaac ayaad gaajoon baan gumaysiga u eriyay, ma haddaan galay geerashkeedii, waa buyuudii lagu daadinayay. Waxaa ka mid ahaa heestan ahayd idinkoo itaal daran waa la arki doonaa, oo lahaa Xamar haddaa inaa Xamar madowdaan. Waa heestan Magool qaado ee la yidhaahdo inuu Saxardiid Maxamed leeyahay baan jecelahay, iyo Xuseen Farax mid lama hubo, laakiin Saxardiid baan u malaynayaa, ee tidhaahda inamada la doortow inaa Xamar israacdaan hadda idinkoo itaal daran waa la arki doono, umul baa ilowda ee daadka soo mare. Horta dadku saasaa jiray. Waxaa jiray nin la odhan jiray calankan marka la hadlo calankan dee horta marka hore waxaa lahaa buluuga ah, Texas baa lahayd. Texas Maraykanku wuxuu u bedelay dagaal iyo rabshad calankan. Dabeetna markii lasoo qaaday koonfur laga sameeyey, waxaa ugu horreeyey 1963 mudaharaad halkan ka dhacay. Dabeetana qofkii ugu horreeyaa lagu dilay. Inanka lagu dilay wuxuu ahaa, waxaa dhalay nin la odhan jiray Maxamed Nuur Laangadhe oo reer Hargeysa ahaa oo gabaya ahaa, oo ninkii lahaa gabaygii maxaa iga gadhiisha mar haddaan ka gabiyo go'ayga ka qaatay, maxaa iga gadhiisha. Inan buu lahaa madiya, inankii baa lagu dilay. Dabeetana gabay buu ka tiriyey, calankanna magac buu bixiyey laydhaa Dhiigside. Wuxuu yidhi dhereg baa lagaa filayay inaad naga dhacdaa. Wuxuu yidhi calay howdhi baa igaga timi dhalashadaadii, dhereg baa lagaa eegayey, dhiig sidaa tahay, cadli kuma dhisneed, tuugadaa lagula dhuntaaye, inaad naga dhacdaa kugu habboon, dhiig sidaa tahay. Horta calankan waxaad moodaa Ilaahay inuu kelimadda Maxamed Nuur Laangare u aqbalo. Ilaa iminka halkii uu ka taagan yahay baa calankaa buluuga ee shanta lihi weli dhiiggii baa taagan, oo calanka horta magacaasa ninkaas uu bixiyo dhiig sidaa la ydhahaa taariikh ahaan.
Waana ninkii ugu horreeyey ee ku waaya ilmihiisii oo weliba dee madi ah. Okay, dhibaatooyinkaa dhacaya markaa dabeetana waxaa jiray waqtigaa hore lasoo maray, sanduuq baa la dhigay, waxa haa iyo maya. Way diidaneen waqooyigu inay diidanaan. Waxaan suugaan ahaan kuugu caddaynayaa, wadaadadaa la weydiiyey, wadaadadaa yidhi Masar badistoor bay leedahay, waa loo codayn karaa. Oo markii ay soo baxeen heesahan la dhaha waa tahay wadaad, wadankii dhammaa wax yar siisatay, waa tahay wadaad, wandamuu koo qala waa kaa walee, waa tahay wadaad. Oo markay lahaayeen Ilaahay berigaa waxaa fatahaada ku dhacday meesha la yidhaha Wanlaweyn, Ilaahay Wanlaweyn webiga ku furo wiigana naga laa wadaadada. Horta wadaadadu berigaana iyagu dhan kale bay raacsanaayeenoo saasaa dadku u kacsana. Marka taas waxay ku tusinaysaa khilaafkii yaalay, midnimadii khilaafkii ka taagnaa ilaa maalintaa. Okay, markii lasoo socdayna dee waxaaba qabsaday xukun military. Xukunkii militariguna cadaadis ayuu ku bilaabay, dil baa lagu bilaabay, cid aan victim u noqonin ma jirin. Waxay keenay in la baxo waxay ahayd oo cadarihii dhacayay dee wixii la sameynayay. Sidaa darteed horta koonfur midnimadeedu shacbiga way ku adagtay. Waxaana wanaagsanayd inay noqono laba dowladood oo walaala ah oo iyanta wada fadhiya oo iyagu isgargaarsada, laakiin si Alla ma garansiin sababo badan awgood oo ay u arkaan inay faa'iido u ahaa inuu waqooyigu la joogo, waayo wax badan oo ilbaxnimo ah ayaa la geeyey runtii marka lagu hadlo ama dhaqan ahaan lagu kordhiyey. Marka markaad eegto wuu isdiidanaa labada dhaqan, hab maamulkuna wuu isdiidanaayo, midna Talyaani buu ahaa, midna Ingiriis. Talyaanigu wuxuu dhaqaalaha ka soo saari jiray dalka gudihiisa, wuxuu ahaa colony, dadka wuu u gumaysanayay, dadkana way isdhex galeen. Waxaad arkaysay in lagu kala tartamayay in loo dhowaado, laakiinse Ingiriisku halkan ma ahayn colony, protectorate bay ahayd, heshiis baa la wada galay. Isna wuxuu deganaa shacabka ah, Indian isna way inoo dhexeeyeen, dadkana isagaaba wax keenaye, dhulka waxba kama soo saarayn oo dhaqaale kama soo saarayn oo wax la isugu dhawaadaa ma jirin. Isagu wuxuu dhulkan u haystay strategic iyo inuu xoolo ka iibsado, Cadan geeyo ciidamadiisa halkaa jooga. Taasi waxay keenaysaa inay laba dhaqan, labada maamul, laba dhaqan oo kala fog ay lahaayeen. Mar hadduu maamul ku jiro Talyaaniga oo isna aada loogu tiriyo in musuqmaasuqa ku badan yahay, koonfurta waxaa ku badnaa musuqmaasuqa, laakiinse Ingiriiska way ku yaray. Dadkuna siday u dhex galeen Talyaaniga isugu milmeen, halkan la isuguma milmeen oo aad baa loo kala foga. Marka labada dhaqan ee gumaystayaashiihina way kala duwanaayeen, labada dhaqan ee dadkuna way kala duwanaayeen. Sidaa darteed way adagtay had iyo jeer midnimo inay ku timaado. Tii horena gocashaa jirtay, tanna weli way taallaa. Okay, waxaa kale haddaba meesha jaalaa waxa weeyaan ixtiraafka Israa'iil ixtiraaftay. Anagu waxaan arkaa inaan wax dhibaato lahayn, waayo diin kama hadlayno. Dee nin diinta Yuhuudda qaadanaya ma jiro, Muslim baynu nahay, diintaynu ku faanaynaa, iyadaynu haysanaa. Laakiinse dee macaamilka adduunka waa la wada macaamilaya. Laakiinse qofka biniaadmiga ee wax wanaagsan kuu sameeya, gaal iyo Islaam cidduu noqdaba ha ahaadee, ixtiraam ibuu kugu leeyahay, mudnaan. Sidaa darteed anigu waxaan u arkaa inay hagaagsan tahay ixtiraafka ay Israa'iil bixisay, waanaan ku kalsoonahay inay dalal badan oo kale ay keenayaan sababo badan. Markaynu eegno Israa'iil horta waa dal quwad leh runtii. Markaynu eegno Carab oo dhan bay muquunisay oo waxba ka qaban waaye. Number two, siyaasaddeeda aad bay reer galbeedku u taageeraan meel kastaba ahaatee, waana dad dhibaato soo maray sideenoo kale, oo markaad eegto waxay kuugu naxayeen waxa weyaan iyagaa genocide lagu sameeyey, iyagaa la baabi'iyey. Marka ay koonfuri dafirayso inaanay wax samayn, anigu goobjoog baan ka ahaa. Hargeysadana layga xidhay, ilaa 20 jiro baa laygu geeyey. Weliba waxyaabaha la yaabka lahaa, qolalka qaar baa naloo waayo dadkii ku jiray la toogtay, furaashkoo dhiig leh ayaan ku seexnay. Anigaygana markhaatiya, qolada ufaa markhaatiya, nimankii la socday Allah naxariisan kastoo intii badnayd dhimatay, qaar baa noolo oo markhaati cad. Marka ilaa xadkaa marka maxaabiistii la gaarsiinayo ka waran. Waxaan iyana goobjoog ka ahaa markii dalka lasoo galay, waan taagnaa sanam maalin kasta intii madaafiic lagu leynayay shacbiga in lagu soo garaacay waan taagnaa. Diyaaraddu airportka ka kacayso halkan inuu garaacayso, shaahid baan ahaa, waan taagnaa iyana, waana noolahay maanta. Dabeetan markaan anigii noolahay een sidaa ahay, inankaygu ama kaan adeerka u ahay ma ku dhiiri gelinayaa la midow kuwii shalay dadkiisaa u galay? Waa maya runtii. Marka waxaad markaad eego way adag tahay. Sababtaa awgeed adduunkuna way ogaayeen.
Marka Israa'iil waxay u damqanaysaa, iyana dhib badan baa soo maray, innagana dhib badan bayna soo martay. Marka sida loo neceb yahay laynoo neceb yahay, markaan runta ku hadallo inaan qarin. Marka anigu taan u arkaa waxa weeye, walaalaheen hadday caqli leeyihiin, waxayn laba Soomaaliyeed sidaa Jabuuti maxay yeeshay, sidaa Jabuuti oo kale ah aynu walaal ahaano, laba dowladood barbar ahaano. Aqoonsiguna wuu imanayaa. Maraykan baynu ka filaynaa, Yurub baynu ka filaynaa, Carab baynu ka filaynaa, Afrikaynu ka filaynaa, asbaabo badan awgeed. Waxa weeye, qofna laguma muquunin karo qasab, qofna laguma muquunin karo qasab, maadaama aanay shacbigii rabin. Waxa caddaan ah inay imanayso ictiraaf, ama ha dhowaado ama ha dheeraado. 35 sannadood ayaynu sugaynay. Imanka ictiraafkii koowaad baa yimid, kuwa kalena waa iska daba socdaa. Marka inagu kama damqanayno, ama 10 hayna ictiraafeen, ama 5 hayna ictiraafeen, ama 130ba hayna ictiraafeen. Inaga ujeedadeena waxa weeyaan oo inagu waajiba jiritaankeenna inaynu ilaalino. Shacbiga Somalilandna waxaan kula talinayaa jiritaankiina ilaashada, waxa qabsan karaysaana qabsada, waayo ixtiraafku waa ka Ilaahay. Haddaad adigu isku kalsoonaato, haddaad adigu waxaaga qabsato, haddaad taagnaato, hadduu qabkaagu kugu jiro, nina waxba kaama qaadi karo. Marka waxaan shacbigana ku dhiirigelinayaa oo aan leeyahay, midooba, qabkiinu yaanu jabin. Waa hubaal in layna wada ictiraafaya. Siday taasi u tima imanaysaa, ha u noqonina shisheeye. Tole kolley waxaan kusoo gabagabaynayaa dadka, mar baan hore howla hadlo, aan ku uri yaana cadhada kula tegin meelaan cid ka soo noqon. Ha u noqon codbaahiye cadow aanad garanayn. Waxaan ka afeef dhiganayaa inaan miidiyuhu ama dadka qaarkood aanay u noqon codbaahiye cadow aanay garanaynin. Waayo cadowga aanad garanayn waxaan uga jeedaa waxa weeyaan dad aan ku jeclayn odhaahdooda haddaad qaadato ood adiga u sii baahiso, dee iyaga uma baahna inay mikrofoono kala qaataan ama mass media kala galaan. Markaa dadka waxaan kula talinayaa shacbiga ah, waa niyo taariikhdaasina way jirtaa, dhaqan ahaan, siyaasad ahaan, markaad labadaba eegto taariikhdeenii labada dowladeena maamuleysay, labadii habaynu ku jiray, intaaba waynu ku kala gedisannahay. Sidaa darteed adkaysta midnimadiina, inta dambena way imanaysaa, waynu hubnaa. Asbaabo badan awgood ayay duruuf ku tahay. Dal intaas oo dhameeyey dowladnimada shuruudaheedii oo dhan, waa qasab in la ictiraafo. Innaga waxaa laynaga baahan yahay, dalkeennu waa nimca badan. Waxaan nahay dadka marka runta lagu hadla adduunka kalluunka. Waxaan waayo arag u soo ahaa kalluunkeennu isaga oo intuu soo dhaafo Berbera sidaa u dhex cararaya biyaha dhexdeeda, oonu inagii dib isaga celinaynu leenahay yaanu adduunka dee meel ka dhacdaa ma jirto. Xeebta Batalaale oo casaanyadoo dhamme waa shirib iskiyaa saa u soo wada baxeen oo wax cunayaa jir. Xoolihii baynu haysanaa, afarta waaxood baynu ka cunaa, inta kale waynu tuuraa. Shimbirihii, shimbiraha adduunka oo dhamme innaga inoo yimaadana waa kuwan buurtan Rabsha yimaada, kuweeniina way buuxaan, wax weli ma cunno. Way taas waxaa kutusanayna inaan baahnaynba. Digirinku meelaheena qaar isagoo sidaa u socdo waa reeraha soo galaa, ma ka faa'iidaysano. Shimbir ma baynu cunin weli, kalluunna umaynu tegin. Ariga iyo geelaynu dhaqanayna in kaban baynu ka cunaa. Marka waxaad arkaysaa beera ma samaysano badan, dhulkeennu waa wada masno. Waxaad arkaysaa ilaa halkee ilaa halkee aan geed laga beerin. Ciidda taallana aad yaabayso dee ah tii fertileka ahayd wax taalla. Uma baahnin inagoo ictiraaf kale. Horta inaynu inagu is ictiraafnaa muhiima, inaynu wax qabsanana muhiimnay. Dhallinyaradana waxaan ku guubaabeeyaa, waar ninku godin buu wax ku sameeyaa. Adduunyadan waynu ognahay waxay soo martay. Majarafad yar baad wax ku qori kartaa, inaad cagaf caafiya heshaa wax qiimo badan maaha. Waxa weeyaan inaynu sidaynu dalkeenna kii wax haystaan investment u samayn lahaa, kii kalena wax uga qaban lahaa la sameeyo. Dee xoog kastaabana mar buu shaqeeyaa. Maanta dhalinyarta joogta ayaa hawshaa leh. Annaga waqtigaygii soo qaadanay, afweyne ridnay, dagaalanay, intii tamartaalay waanu soconnay. Laakiinse maanta dhalinyarta joogta ee meelahan fadhida ee maqaaxiyaha wada fadhida, waxaa ku wanaagsan inay dhulka wax kala soo baxaan, oo ay haddii xitaa qofku shabakad keliya qaato, ceeb maaha uu soo qaado, waayo inuu cuno helaya, kalluunka soo baxaya, xoolaa la dhaqan karaa, wax badan baa la qaban karaa. Marka ictiraafkaynu doonaynaa waa inaynu inagu wax qabsanaa, waa inaynu inagu midownaa, waa inaynu inagu isku kalsoonaanaa. Laakiinse hadday baahideennina badnaato oo kharashkii adduunkeenu baahideena ciidda ka badnaato, gaadho u baahnan oo guri u baahnan, ninkii afar naagood u baahdo, oo dee inagaa markaa isbaabi'inayna. Waxa weeyaan in la isku tashado, in dadku baahidiisa soo koobo. Iyadoo lafteeda horaan uga hadlo mar baan baahidaada soo koobo. In baahida la koobo waa muhiim, in wax la qabsadana waa muhiim. Ictiraafka halkaas ugu jiraa. Kan Israa'iila Anigu shakhsiyan waxaan qabaa sax bay ku tahay, waynu ugu mahadnaqaynaa Israa'iil markii 60kii ayna ixtiraaftay iyo maantaba si geesaninimay ku kacday, inana waa u mahadnaqaynaa. Ninkii kalena waxa naga galay, maxaa kaa galay nin geel badan? Magaajaad ka cabsanaysaa? Maxaa kaa galay nin guuye leh? Marka wax alaaliya waxay nagaga jiraa uma arko. Hadalka intaasaan kusoo koobayaa.